Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy, qaybta Daaris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa casharadeena Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Cashirkan cashirka horeeye waxaa ku sameynaa logo sida loo sameeyo. Cashirkan cashirka sii horeeyana waxaa ku sameynaa logo variationka mise logo stepska, logoda marxaladahay marayso. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmeeyo qaabka logoda loo sameeyo, colorska ay qaadanayso, nidaamka oo u sameysmo logodan. Logoda ka horeysana waxaa sameynay logoda pharmacy, qaab kasta oo logoda caafimaad markaa sameynaysa loo adeegsado. Okay, marka waxaan rabnaa markaan logo kale inaan sameyno oo fashion design. Fashion designka wax kale ma aha, logo fashion markaa sameynayso. Hadda haddii Google-kayga aad tago, aad ku qoro, tusaale inta aad tago aad ku qoro fashion, fashion logo, fashion logo markaa ku qoro, calaamadana u badan, calaamada oo baalka dharka la suro camal, tan camal oo badan, tan camal inaad copy ka qaadanaa rabnaa mise nidaamkaana u sameyno. Markasto fikira ka qaadanayna Googlahan, wax kale ma u imaanin inaad fikirka logooyinka hore la sameeyey, wax anaga hadda aad diyaarina maaha, laakiin waxaa isku dayaynaa mar walba oo fikir aa meel ka qaadatid, waxaa kuu fududaanaya creative-kaaga mise hal abuurkaaga kuu fududaanaya. Marka fikirkaa qaadanayno kan camal waa, laakiin iyadoo circle aa sameynayna. Marka waxaa sameyn doonaa file aa dhihi doonaa amase artboardka inaad doorto, artboardkan artboard lamid hadaa rabo, artboardkan inaad doorto, click oo ku siiyo, haddana waxaa dhihi doonaa plus, artboardkan artboard lamid ah isoo gal. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadanaa tusaale marka inta joogo kana click ku siin doonaa, alt la qabanaa, shift iyo alt isla qaban doonaa, same size inaan weyniyaa rabaa. Okay, calaamada circle-kan inaan soo qaataa rabaa. Wax kale ma sameynayo, qaybtan inta ku aadinaa. Okay, white waa, laakiin waa inaan background color u sameeyaa oo madow ka dhigaa. Okay, kanna none fill alaa, wax fill uma rabo, wax color uma rabo inaan dhaho. Qaybtan marka sidaan ii tahay, waxaa ka rabaa tusaale ahaan markaa inta joogo ii select garee marka hore falaarta hoose, qaybta hoose u soo ama centerka ugu aadiyaa dhigi karaa, align inadoo centerka dhigi doonaa. Centerka markaa dhigto, wax kale ma sameynaya, waxaa soo qaadan doonaa halkaan, waxaa soo qaadan doonaa line mise pen tool soo qaadan doonaa, intaa click ku siinaa, shift ama waxaa soo qaadan doonaa halkaan, shift la qabo, saan dheh. Qaybka markuu ii yahay escape iska dhima, wax kale kama rabo. Marka labo isla select gareyn doonaa. Marka isla select gareeyo, wax kale kama rabo, aad u fudud loogada aad samayn doono. Haddii rabo pen toolkan waa iska delete, mid kale samaysan karaa. Waxaa soo qaadan doonaa line tool, soo qaadan doonaa line tool. Markaa soo qaato, shift inaad la qabto, tartiib waa jiidi karaa haddaa u baahdo waa. Qaybtan markaas saan u sameeyo, qaybtan hoosena shift la qabo, iidan hoos soo jiidi marka, ama shift la qabo si direct uu kugu weynaado. Qaybtan markay sidaan tahay, xoogaa yar size-ka ku daraan, ku fiirso, ilaa iyo lix camal ka dhigaa, lix camal. Okay, ilaa lix camal markaa ka dhigo, kan waa dooran doonaa, isna lixaa ka dhigi doonaa oo outline inuu isku mid noqdaa rabaa, ilaa iyo lixaa ka dhigi doonaa. Marka wareegi markaa lix ka dhigo, labo isla select garan doonaa. Marka isla select gareeyo, align aa dhihi doonaa, align centerka hadda uu aadaya. Marka qaabka markuu sidaan yahay, waxaa rabaa kan tusaale ahaan inaad jaro. Sidee u jaraa? Marka aad u fudud yahay. Waxaa samayn doonaa labo isla select gareena. Marka labo isla select gareeyo, waxaa dooran doonaa shape builder. Shape builder markaa doorto, halka markaa joogo, alt qabanaa, mara click siinaa, qaybtaas waa lii jara. Marka waxaa rabaa mar kale inaad kan doorto, kan markaa doorto, xoogaa yar inaad soo yaray. Marka alt qabanaa, xoogaa yar oo soo yarayna ama gadaal soo celina, falaarta hoose ama falaarahaas u taqaanta adeegsan doonaa. Okay, laba markaa sidaan yihiin, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo qaadan doonaa mar kale, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool soo qaadan doonaa. Ellipse tool markaa soo qaato, inta ku jiidi doonaa, shift iyo alt isla qaban doonaa oo same size inaa weynayaa rabo, fiirso. Shift iyo alt isla qaban doonaa, same size weyneynaa. Okay, intaa markuu sidaan ii yahay, move toolka dooran doonaa, kan intaa keensanaa. Okay, labada ii door, xoogaa yar isoo yaree. Marka size ahaan isoo yaree, wuu weyn yahay. Alt iyo shift isla qaban doonaa, same size yareyna. Hadda qaybta dhexe ii yahay, qaybtan kan inta ii keen, kan dooro marka hore, kan markaa doorto, inta ii keen. Marka okay, waxaa sameynayaa kan inaad doortaa rabaa, tusaale ahaan qaybta dhexe ka jiro. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa inta markaa joogo brush toolka, eraser toolka, maqaskaasaa click ku siin doonaa, halkaana click ku siinaa, u fiirso, halkaana click ku siinaa, mar kale halkaana click ku siinaa.
Labada markaa isla doorto, direct selection toolka dooran doonaa, intaan select gareyn doonaa. Intaan markaa select gareeyo, delete taaban doonaa. Oo hadda waa lii delete si automatic ah, waa la delete. Oo halkan waxaa ujeedaa qaybtan in la deleeday. Okay, marka labadoo isla select gareyn doonaa, kan kore dooro. Marka hore waxaa alt iyo shift isla qaban doonaa, waa yar waa yareynaa, waa yar waa yareynaa. Inta marka kan door, mar kale kan ii door, alt iyo shift isla qabanaa oo xoogaa yar sidaas inaan ku daro rabo. Qaabka markuu ii yahay, kan hoos igu soo dhig wax yar, falaarta hoos adeegso. Adi marka hal mar hadduu kuu soo adeegsan kartaa, wax weyn maaha. Okay, intaa markay sidaan tahay, wax kale kama rabo. Intaan isla select gareyn doonaa, waxaa object yaa tagi doonaa, expand yaa dhihi doonaa. Expand markaa dhaho, okay yaa dhahaa. Okay markaa dhaho, u fiirso, waxaa soo qaadan doonaa tusaale. Marka waxaa soo qaadan doonaa shape builderka soo qaadan doonaa, intaan isku dhex furaa, intaan isku dhex furi doonaa. Okay, kana white iyo madow aa ka dhignaa. Marka kan click ku sii, markale shape builder hal mar inta click ku sii, marka madowgiisa ku celiyo. Marka waxaa kaloo ka rabaa qaybtan kore oo tusaale ahaan inaan inta iskaga dhex furo. Marka qaybtan korena waxaa rabaa inaan inta iskaga dhex furo. Sidee iskaga dhex furaa? Aad u fududahay. Kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa, mar kale kana dooran doonaa. Okay, intoo isku dhex furo. Marka mar kale kana click ku siina. Okay, waxaa rabaa mar kale waxaa soo qaadan doonaa direct selection tool, halkaana click siin doonaa, labadana waa soo yareyn doonaa. Okay, qaybtaana sidaas camal waa soo yareyn. Hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda fashionka, qaybta koowaad waa ii diyaarsan tahay. Control plus O ii dheh. Waxaa ka rabaa wax kale kama rabo. Marka qaybtan dhexe inaa isku sida iskugu furaa aad u fududahay. Qaybtan dhexe markaa isku furaa, wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa, intaana ku jiida. U fiirso, intaa markaa ku jiido, waxoogaa yar centerka inuu ku aadiyaa rabaa, oo qaybta centerka markaa joosa ku ogaado. Okay, halkan door marka move toolka dooro, labo isla door marka. Okay, waxaa soo qaadan doonaa shape builder soo qaadan doonaa, altaa la qabanaa, inta ku jiidaa. U fiirso, tusaale ahaan. Okay, hadda automatic logodeeda qaybta koowaad waa ii diyaarsan tahay. Waxaa ku qoran doonaa magacii aan rabo inuu ku qoro. Tusaale ahaan logoda waa magacay badan tahay. Qaybtan hoose ii door, xoogaa yar right click ku dul ungroup dheh. Marka hore qaybtan hoose inaan hoos soo dhigaa rabaa, xoogaa yar right click ku dul leh. Okay, haddii ungroup oo diiday, dhib malaha. Waxaa rabaa inaan qaybtan u sameeyo magac, xoogaa yar space inaan inta udhexeysa yaara, wax dhib malaha. Inta click kusii, text dooro, halkan click kusii. Marka inta markaa click kusii, waxaa qori doonaa tusaale ahaan fashion, woman fashion style, women's fashion style, women's fashion ama Najax women's fashion style qori doonaa. Najax women's fashion ama Najax fashion style, Najax fashion style qori doonaa. Fashion styleka hoose geysana. Qaybtan markaas saan dhaho, u fiirso, qoraalkan ii door, halkan double click ugu sii, wax kale ma ka rabo. Intaana dooran doonaa, waxaa ka dhigaa farta tusaale ahaan free ka dhigi doonaa oo free qori doonaa. Qaybtan tan inaad adeegsadaa rabaa free script inaad adeegsado, laakiin farta waa inaad bedelaa, caps lock aadamiyaa. Najax, u fiirso, Najax fashion fashion. Intaa markaa qoro, wax kala sameynaa. Marka alta qaban doonaa, shift alta isla qaban doonaa, same size weyneyn doonaa. Inta imaana mar kale same size qabanaa. Marka qaybtan dhexe inasaan inuu taro. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, xoogaa yar kanaa soo yareynaa, shift alta isla qaban doonaa, kana xoogaa yar soo yareynaa. Qaybtan markay sidaan ii tahay, wax kale kama rabo, style inaan ku qoro. Style sidee u qoraa? Marka aad u fududahay. Waxaa samayn doonaa mar kale qoraalkan inaad soo qaato, alta aa qabto, hoose aa keensado. Marka double click ugu sii, marka kan dhan waa tira. Marka style aa qoraa, marka Najax fashion style. Style marka qoro, kana click siin doonaa, styleka farteeda waa bedel doonaa.
Halkaan double click ugu sii, farta stylekeeda bedel doonaa. Marka intaan doorto, farta stylekeeda bedel doonaa, Poppins ka dhigaa, Poppins ka dhigi doonaa. Poppinska weli aa ka dhigi doono styleka Poppins italic ma ka dhigaa, Poppins waxaa ka dhigi doonaa bold aa ka dhigi doonaa, Poppins bold aa ka dhigi doonaa. Okay, qaybtan style caadi iidan kan ii door. Marka halkaan tag ama inta double click ugu sii, fartan stylekeeda waxaa ka rabaa eyedropka click ku siinaa, intaa click ku siisana marka qaawi noqdo marka soo ma jeed. Okay, fashion Najax Fashion Style. Marka qaabkan u qoro, alt iyo shift isla qaban doonaa, same size weyneyn karaa ama same size yareyn karaa. Qaabkan markuu sidaan ii yahay, hadda colorska bisaa ii dhima. Hadda logoda automatic waa ii diyaarsan tahay. Haddaa u baahatid logo fashion inaad samaysid, aad u fududahay. Marka qaybtaa markay ii diyaarsan tahay, colorska soo qaadana. Marka colorska isna muhiim waaye. Color waxaa adeegsan doonaa loo yaqaano tusaale ahaan purple iyo color waxa loo yaqaano tusaale ahaan silver. Kan markaa click ku siiyo, 500 500 aa dhihi doonaa. Taa waa dhaha. Mar kale 500 500 aa dhihi doonaa. Okay aa dhaha. Okay, markaa dhaho, halkaana tagi doonaa, centerka ku aadina. Centerka markaa ku aadiyo, up aa dhihi doonaa, kor u qaad, kana dooran doonaa. Mar kale inta ama inta double click uu sii, halkan markaa joogto colorkana dooran doonaa, kan door tusaale ahaan inta soo purpleka waa kana, colorka purpleka kana loo yaqaanaa colorkan. Okay, marka waxaa rabaa kan right click ugu dul leh, send to back marka arrange leh, send to back. Send to back markaa dhaho, kan control plus two dhaho ii qaybtan koowaad ii door. Waxaa tagi doonaa halkan styleka farta. Kan waxa waaye tusaale kan waa marka kaa rabo, kan waa marka fartaa rabay ama colorkaa rabay oo loo yaqaano silver colorka waa marka. Intaan marka hore intaan ii door, labadan ii door, centerka ugu aada oo qaabkaas oo noqonaa. Marka waxaa ka rabaa wax kale kama rabo, isla colorka silverka inaan qaato. Marka waxaa samayn doonaa artboard kale soo qaadanaa, kana click ku siinaa, artboard kale soo qaadanaa. Artboardkan kale isna tusaale ahaan waxaa noqon doonaa, waxaa soo qaadan doonaa shiba soo qaadan doonaa, 500 500 waa. Halkan click ku sii, wax kale ma sameynayo. Waxaa imaan doonaa align center aa dhihi doonaa, up kor ugu qaad. Okay, qaybtan koowaad inaad doortaa rabaa, qaybtan ii door, altaa qabana. Alta markaa qabta, intaa keensana u fiirso. Inta markaa keensado, waxaa yar inta usoo badi. Marka waxaa sameyn doonaa kan markaa joogo purplekana dooran doonaa ama colorka purpleka dooran doonaa, ama kan marka colorka purpleka doorto kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, send to back aa dhihi doonaa. Isna logo fashion markaa sameynaysid, qaabkaana loo sameeyaa oo aad u fududahay. Logo fashion markaa rabtid inaad sameysid, iyadana qaabkaasaa loo sameeyaa haddii aa u baahatid logo fashion inaad sameyso waay. Okay, qaybtan double click ugu sii, align i select garee. Markaa select gareyso, mar kale kan kale eyedropka dooro, kan click ku sii. Marka halkan double click ugu sii, style qor iyo dambeyso. Okay, qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay qaabka logoda loo sameeyo. Labadan logo waxa logooda waa badan tahay, noocyo badan oo looga sameyn doonaa, laakiin hadda labadan logo ku ekeenaynaa. Logodan haddaa u baahatid fashion style waay, waa qaab markiisa marka ugu dambeysa inaa diyaarina aragno, tusaale ahaan brand dhammaystiran inaad diyaarina aragno, hal logo toos doona. Qof walbana waxaa rajeynaa hal logo inuu qaadan doono. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.